Agaasimihii hore wasaaradda ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa ka hadlay go-aankii ka soo baxay ururkay ku midaysan yihiin xidhiirka kubadda cagta ee dalalka la aqoonsanan ee loo soo gaabiyo CONIFA. Waxaanu tilmaamay in looga fadhiyo wasaaradda ciyaaraha Somaliland inay soo caddaysay cidda xidhiidhka la samaysay CONIFA, isagoona intaasi raaciyay in arrintaasi ay wejigabax ku tahay qarannimada Somaliland. Maxamed Xuseen Dhabeeye oo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Marka horeba umaan arkayn CONIFA iyo waxa ay wadwadaa inuu yahay wax ay Somaliland u qalanto inay ka qayb gasho, hadday tahay tegistii la tegey meeshii ay ciyaaraha ku haysay iyo hadday tahay wixii kale imika halkan laga wadwada lalahaa tartan baa CONIFA wadaa Somaliland lagu qabanayaa. Labadaaba waxaan qabaa waan arkayay inaynaan inagu shaqo ku lahayn. Sababtuna waa mid qura. Waxa weye, inagu haddaynu nahay Somaliland waxaynu doonayna inu waddan noqonno. Dadaalka aynu samaynay iyo dalkeenna jiritaankiisa ayaynu rabnaa inaynu dunida aqbalsiino. Markaa dariiqaynu haysanaa waa dariiqa runta ahee waxa weeye dalalka la aqoonsan yahay weeye. Ereygaa waa inaynu iska dayno kuwa aan la aqoonsanayn, kuwa la aqoonsan yahay baynu inagu doonayna inaynu higsanno. Oo waayo innaga reasonka ugu weyn ee dalkeennani maanta u jiraa ma aha inaynu dal ka go'ayno, ee waa inaynu dal iyo laba dal oo midoobay aynu ahayn oo aynu la soo noqonnay madax bannaanideennii. Horta haddaanay taasi innaga inaga degin oo aanay naga dhaadhicin oonay dadka reer Somaliland aanay gelin, dee dadka kalena gaari mayso. Marka waxaan aan runtii halkaa aan doonaya ka caddeeyo, dariiqa arrintaa loo maray mu ahayn mid saxa. Haddaba CONIFA iyo arrinkeedu halku cagsalka ku haya waxa weeye dhalinyaro kuwa ka dee si ay arrintu tahay mooyaane oo Somaliland ay iska dhaqanba ka noqotay iyo caado ayaa intay meelaha dibadaha iyagoo jooga is urursadeen bay yidhahdeen waxaana la yidhahdaa Somaliland Football Association. Dabadeedna markaasay yidhahdeen waxaanu ku biirnay waxaa maxay tahay CONIFA. Haddii si dhaba loo eego oo runa oo Ilaahay iyadoo laga baqayo, inamadaas waxay halkaa ka sameeyeen waa wax magaca, waa wax jiritaanka iyo dalnimada Somaliland dhaawac ku ahayd oo ay waddankan ka dhigeen waddan dibad meer ah, sida dad dalkii intoo laga haysto aan iyagu wax weye gacantaanay waxba ugu jirin oo jaaliyada dee waxa weye dibadaha ka cabanayo kale ah ayay waddankii ka dhigeen. CONIFAna sidaasay u qaadatay inuu waxani yahay. Wasaaraddii markaa haddana markii wixii la waday waa la keenay, waa tii aqbashay aynu ogeyn ee halkan dad ku soo dhoweysay ee ku faanaysay ee ilaa iyo waxa weeye dee heerka ugu sarreeya la marinayay. CONIFA waxay u baahan tahay waa association in member laga noqdo. Hadday inamadii yaryaaraa dibad jooggaha member ka noqdeen oo iyagu doonaya inay halkan ku martigeliyaan, dee waa in la caddeeyo. Haddii xiriirka kubadda cagta Somaliland uu member ka noqdayna, dee waa inuu isagoo hawsha wadaabay ahayd. Waxa aniga halkaa iga muuqatay wax isku dhex jira oo waxbay dhibaata ay ka muuqatay, taan aad iyo aad u dhaleecaynayana waa taa federationka kubadda cagta ee associationka ee runta ee halkan Somaliland ka jira, isaga waa in la taageero. Xaggana xagga CONIFA ka timi. Marka waa inaad arrintaasi CONIFA inay saluugtay weeye. Anigu waxaan qabaa inay CONIFA ina saluugto mabaynaan u qalmin, sababtoo waxa weye inaynu iyada la dhiilgaraynaba dee maahayn. Anigu aragtidaasaan qabaa. Waxayd inaynu inagu dalkeennan kuwa waxayd maanta inay FIFA ina saluugto ama ina aqbasho, waayo wasaaraddu iyo institutionska lama xidhiiri karto ururadan, waa mamnuuc. Waxa weeye FIFA haddaan iminka anigoo agaasimo ama wasiire warqad u qoro ii soo jawaabay, waxay odhan anagu dowladda lama xidhiidhno. Cidda memberka ka raadsata ee shuruudda buuxisa ama buuxin weyda waa federationka. Horta marka intii aan la tartanka la martigelin, intii aynaan tartankeeda ka qaybgelin, waa in la caddeeyo cidda CONIFA memberka ka ah. Ma Somaliland ha keeno iminka Somaliland Football Associationku hadduu haysto shahaadadii membernimada ee uu CONIFA kaga mid ahaa, horta ha la keeno. Taasi ma jirto. Xiriirka kubadda cagta Somaliland ee halkan jooga aniga intii ogaalkayga kamuu biirinoo member kamuu noqon. Yay la dhiilgaraynaysay? Waxa weye CONIFA waxay la dhiilgaraynaysay meelaan jirin oo asalkeedu qaldanaa. Wasaaradduna arrinta quray ku qaldantay taas ahayd runtii hadday raacday dariiqa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.